Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Arreer Kalamaanow, dood adaalad ah dadka maqashii, sharcigana dumi, ka digtoonow dab hulaaqaynaqate.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
Waar maanta madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka federaalku hor tegey.
Goluhu waa xiran yahay miyuu yidhi?
War ra'iisul wasaare waa soo waaye miyuu yidhi?
Baarlamaanka wakhtigiisa waa dhammaaday miyuu yidhi?
Shah dhib badana talaa igu caddaatee ama uu yidhi.
Warnamiyaw mintaankii mintaanjay muuda ooytintis hinjir hinjir waleere nabadi nolol wal iska hirin ahaayeen hooba tootatiyo herti lanki ak hertiya dhibay haysada.
Warwarkaaga ma garanayee, ma madaxweynaha yidhi xilkaa ii dhiibteen waa idinku soo celinaya?
War madaxweynuhu wuxuu yidhi awoodda shacabkaa iskale, waana in lagu celiyaa. Doorasho qof iyo codona waa inay dhacdaa, shacabkuna cidday rabaan ay doortaan. Markaa shacabka awoodda ha lagu celiyuu yidhi.
Warniyaw geekuun hadhowaayani awlaad badan noo ku dhuntay, owlaad kala maynoo dhumiyaw.
Warnimayo, anigu waxaan la yaabanahay madaxweynuhu ayaamahan wuxuu ku celcelinayaa awoodda shacabka ha lagu celiyo. Markaa markii hore ma shacabkaa wax u dhiibtay?
War anigu waxaan la yaabanahay shacabka kuwa waddooyinka laga xidhay sow maaha?
Aryaadhaha isuma jeedaa islaan laayaa la yidhiye, madaxweynuhu ma wuxuu u qabaa markii hore in shacabku asaga doorta?
War waxaan u malaynayaa madaxweynaha doorashadii Maraykan ka dhacday iyo tii isaga lagu doortaa iskaga qaldantay.
Anaa dawlada, anaa derajo leh, waxaan doone fali, ka digtoonow dab hulaaqay noqote.
War madaxweynuhu wuxuu maanta baarlamaanka u sheegay shirka Dhuusamareeb wixii ka soo baxa in lagu soo celinayo baarlamaanka. Shirkii hore Dhuusamareeb ka dhacana waxaad ogeydeen wixii ka soo baxay baarlamaanka markii lagu soo celiyey, tii ka dhacday waa ka warqabtaan. Marka Dhuusamareeb 3 wixii ka soo baxa haddiiba baarlamaanka lagu soo celinayo, waa idiin caddahay meesha loo socdaa.
Aryaadhaha abwaan Mustafa Sheekh Cilmi hadda ka hor wuxuu yidhi: halleesdaba dhabooloqo balaan dhaxalka aragne, haddana mihiyay mare.
War Soomaalidu waxay ku mahmaadaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Markaa madaxweynuhu wuxuu ka sii afeefanayaa shirka Dhuusamareeb waxa ka soo bixi doona.
War mayleeray dooga horoy derbikiinagade inu dooshay horoysid meelika jarta.
Dayn dambeetoon dib u bixiyaan ka dardaarme, niman yahabow ka digtoonow deb hulaaqay naaqatee.
Dulmi doono dulmi diidaan aragne, dulmi diidow dulmi doon ha isku noqon.
War madaxweynuhu wuxuu yidhi 12 sharciyaan ansixinnay, koronafayrasaana hakadna geliyaye, waxaan ansixi lahayn 100 sharci, dalkana waxaan gaadhsiin lahayn doorasho qof iyo coda oo cidday rabaan ay shacabku doortaan.
Waar wixii la doonaba ha la ansixiyee, Soomaali waxaa u dhaqan in afartii sannaba mar doorasha dhacdo.
War madaxweynaha ma waxaa iskaga khaldan shaqadii baarlamaanka iyo tii xukuumadda? Sababtoo ah in sharci la ansixiyo baarlamaankaa iska leh, fulintoodana xukuumadda laga doonaya.
Waar qarandumis baa tiina, madaxweynuhu wuxuu yidhi waxay baarlamaanku ansixiyaan baa dalka ka hirgelaya, iyagaana shacabka matala, awooddana shacabkaa loo celinayaa. Markaa inaad qarandumis tihiin maxaad ku diidaysaa inuu shacabku wax doorto?
War madaxweynuhu baarlamaanka in 3 bilood oo u hartay oo wakhtigiisa gabagaba yahay horta ma og yahay?
War madaxweynuhu inay 5 bilood u hartay horta ma og yahay?
War madaxweynuhu wuxuu yidhaahaa sharcigaan ilaalinayaa anuguye, 25-kii bishii toddobaad wixii baarlamaanka ka dhacay miyaa sharcigu ilaalinayaa?
War madaxweynuhu in dadku waxna arkaan waxna maqlaan ma og yahay?
Waxaana qarribay waxay naqataan la nuglaade, ka digtoonow naar hulaaqday naaqatee.
War Soomaalidu waa nasiib daran tahay ee waxaa la yidhi wixii loo dirtiya waajibkaba kii isaga weecda waabaay qaraar iyo midkii dacar waraabsiiya. Waraabaha markuu daajo iyo weerka hilibkeeda waalkeed markuu kala haroo meel warra'a geeyo, isagoon wax lagu sheegta iyo waran ka yaabaynin oo weli inuu waaro rabo siina wada hawsha, waxartiiyo midkii weysha cunay oon waxba u reebin Waxaan nahay dadu woodka xiga way kan leeyahay.
Eebbaagoo beriga waxaa ii caddaata inuu qarandumis lambarkow adiga yahay. Kalamaanna waxaan u sheegaa inay kaa digtoonaa doonto hadda ka kadib.
Warnimaya, anigu waxaan leeyahay, haddaan been dhur ilaa wad dhareer sugayiyo dhimashaan ka baqaa. Run haddaan dhihi ilaana dadkiibaa dhibsanayo, xaqa ood ku dhawaaqdiyo dhabtaa laysku nacaa. Haddii aan isyar dhuubo bulshadayda dhex qaadana, dadkii ay dhegahoodu sugaanta u dhadhamaysiiyo idinkaa dhibsanaya.
War madaxweynihii hore Ali Mahdi may baarey rungna in sheegdoy, beengna in sheegdoy, walaad sheegdon on waytoy, marka mayba iin edaatay inood garandumis kabiir eeta.
Warniyo, casharkaasi waaba kan u baahanahayba.
War waxaa la yidhi, ma aqaan wax laga filo qofka faana guushiisa, ma aqaan wax laga filo intuun tegin fagaaraha fannaan qaada heestuu filinkeeda jili lahaa, mana garan hoggaan fudud faa'iidaduu dhalo.
War waxaan la yaabanahaa doorashada qof iyo codka ah ee la yidhi 4.5 ayaa haddana wax lagu qaybsanayaa. See qabiil iyo laysu waafajiyey doorasho qof iyo cod ah?
Doorashadaasi inama qusaysa innagee, malaha waa dadka soo dhalan doona.
Aryaadhaha waajaha wareerteena, anigu waxaan intaas ku dari lahay: how qaraan iyo qabyaalaaday isku qaaseene xay qaabteen. Qaran iyo qabyaalaaday isku qaaseene xay qabteen.
Ana maygeega haqiigan surnaa ino garandumiska habadadi.
Horta waxay doonaa isku qaseene, qoondadii haweenka meel ma ku sheegeen?
Eedda qaadumka doorashooyinka Xalimayaray weydii.
War xildhibaan Odowaa wuxuu yidhi maanta.
Wasaaradda arrimaha guduhu anigay ii baahan tahe hallaygeeya miyuu yidhi?
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha loo doorto miyuu yidhi?
War warka hanaga dhex gelinina, wuxuu yidhi madaxweynuhu sharciga wuu ku tuntaa, habeenkiina ciidamuu tababarro u diraa, markay soo noqdaanna meeshuu doonuu ku weeraraa.
War hamiinkini inoo lalashagay maalintina lalashagay oo diidayana.
War Mahad Salaad wuxuu yidhi.
Hayehee, wasiirka madaxtooyadaan rabaa miyuu isaguna yidhi?
War Mahad Salaad ma ra'iisul wasaaruu isku sharaxay?
War hanaga dhex geline, wuxuu yidhi shirka Dhuusamareeb.
Xabad ku fali maa miyuu yidhi?
Waa rajada Soomaaliya sugaysa uu yidhi.
Warwar ma haysiina madaxweyne Deni waad ogeyday sidii Jabuuti loogu soo dhoweeyey.
Madaxweyne camal miyaa?
Aryaadhaha, madaxweyne Deni Jabuuti jacaylkayni berigii biyo kululayaal iyo baddaan uga qubaysta miyuu yidhi?
War ma dhihina, wuxuu yidhi ku dayo Puntland ku dayo.
Kaa digtoonow deb hulaaqey naaqatee xuu u dhihi waayey.
War Cabdillow Deni naqatee ma yidhaahdee, mana yaqaana, naga dhegaysa warka. Wuxuu yidhi waxaan ka wada hadalnay Jabuuti xidhiirka labada dawladood ee Puntland iyo Jabuuti, shirka Dhuusamareebna waa ka qayb gelayaa buu yidhi. Warar kale oo hoosena waxay sheegayaan saldhigga ciidamada Maraykanka ee Africom ee Jabuuti ku yaalla qayb ka mid ihii inay Puntland soo degayso.
Wardani markuu sidaas leeyahay, ma Farmaajo wakiil ka ahaa?
Warwar ma haysiina dowladda Maraykanka.
Sanad guurida Galmudug miyaa laga xusay?
War ma Donald Trump baa Ilhaan Cumar u hambaliyeeyey?
War taas waa mustaxiile. Maraykanku wuxuu ka shaqeeyey in Carab iyo Israa'iil heshiiyaan, dhulka Falastiin inta ka hartayna Israa'iil la siiyo. Imaaraadkan ugu horreeyo heshiiskii saxiixay, safaaraddiisana Qudus buu ka furayaa.
Aryaadhaha, waxaan maqli jira Israa'iil ma boodeen bari dhexe intou dego birta kuma afeysteen. Haddaan muruqa buuxiyo isticmaar kubaal jirinoo bayda u garaacayn.
War anna waxaan maqli jiray waa 100 yuhuudiyo rag baa biirinaayo baarka u firaaya barqa laguma gaareen.
War anna waxaan maqli jiray bushumaha dushooda iyo been weeye nabaduye, baaruud daqiiqdiyo buntuq weeye dunidu.
War tillaabada foosha xun ee Imaaraadku qaaday waxaa iiga sii daraa markii ay soo dhoweeyeen waddamada Khaliijka iyo Masarba.
Warnamiyow arabta aan rabkaliku gooyi kowdheh na'am na'am leha ku herti.
Aryaadhaha, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hadda ka hor wuxuu yidhi nimankii cigaallada xumay ciidan ma hayaane, maandhow cayaartiigadaa Carabi waa yaabe.
War Allah u naxariistaa Abwaan Yamyam wuxuu yidhi biyihii Khaliijka iyo nimcadii badatay oo faaftay, dahabkiiyo badroolkii sidii webi butaacayey, badihii Carbeed waxaa qabsaday baarqab xoog badan, nimankii khamiisyada badnaa waan u baqaya.
Aryaadhaha, aniguna waxaan dhihi lahay bursaliidka reeraha u yiil nimankii boobaaya iyo qoladii cigaalada badneed waanu baqaayahe.
War Turkigu waxay yidhaahdeen Imaaraadkii wixii ku fekeraba xidhiidhkaan u jaraynaa.
War madaxweynaha Turkiga Erdoqaan wuxuu yidhi madaxda Imaaraadku waa munaafiqiin, waxayna khiyaameen shacabka reer Falastiin iyo shucuubta Islaamkaba.
War aratu turaama jeebkan galeena shanamaan hiiroyan eray.
War anugu waxaan dhihi lahaa afartaa boqortooyiyo amiiriinta kaleeto ojashooda sugaysiyo odayaasha Carbeed iyo dadka sheegta Islaamka oo adduunka meenta ku nool, haddii laysu urursho Ordugaan laga reebo sida oori haweenoo rag la joogta ardaagay indhaha hoosu rogaanoo afka ruux kama yeedho addinkii iska daayay.
Aryaa Imaaraad oda jooga ha ii sheegin warkiisa ee waxaan dhihi lahay how tubgooyaadan tahluukaada mahay teegayso waa taaqaan, tubgooyaadan tahluukaada mahay teegayso waa taaqaan. Haye.
War dalxiiska Dayniile war ma haystaane, heer caalamiyo isku beddelay. Hadda 14 sano markii ugu horraysay diyaaradaa ka soo degta oo rakaab ka qaaday. Mar dhowna dalxiis ayaa loo iman doonaa oo diyaarada kale ayaa ka soo degi doona.
War diyaaraddan Dayniile ka raaco Ceelbuur ma uga degaa?
Ar Ceelbuur iska dhaafe, dan maagay ku geyhehe. Waxaa la yidhi how dayuura dalya diin qoob weyn maleeska daabagey kara, dayuura dalya diin qoob weyn maleeska daabagey kara maya.
War waxaa la yidhi Saadiq Maxamed Ibraahim oo dalxiiska Dayniile 7 bilood isxilqaan uga shaqaynayey shalaa guddoomiye Jacfar shahaado siiyaa la yidhi.
Waaya aragnima la'aanayba, waaya aragnima la'aanayba aan maqli jira.
War Saadaq oo 7 bilood isilgaanka shaqeeyay may diyaaradda linlisuyi ka hor maylin sii waayay shahaadada?
War Somaliland iyo saxaafaddii dhibaata kala haysatee cid kale gaadhay u baahan tahay.
War lacagta ganaaxa oo saxaafadda laga qaado ma bajedka Somaliland ay ka mid tahay horta?
Gaboosaa la weydiinayaa in wasaaradda warfaafintu shaar ku toloto iyo in bajedka lagu daro.
War shirka golaha wasiirada ee khamiistii lasoo dhaafay dhacay yaa isku feeray?
Arfeer haddaad aragta ha diidin, waa astaan nabadeeda.
War wasiirrada isfeerayoo la sheegayo maxay wasaaradooda isugu feeri waayeen?
War intii Khayra joogay wasiir juu dhihi karaa ma jirin, feer iska daaye.
War madigayrbayka damba wasiirada hura nagadeen.
War Khayre markuu tegey amaabay talaba ka dambayn.
War anugu waxaan waa markii Khayra tegey in sharciyadii lugtaa furan noqdeen.
War tusbax go'ay inay noqdeen ayaan hubaa anigu.
War sisin daadatay inay noqdeen baan hubnaa, inaga aamu.
Aryaadhaha Khayrayo Farmaajo shalay iyo kaa malabkiisaga macaanay, berigana iyo kaa dacartiis kala xaraari, xaa idinkugu jira idinka?
War anugu waxaan idin su'aalayaa, baarlamaanku ma doorashuu qabanayaa?
War Muxidiin Darbaweyne wuxuu yidhi Muqdisho doorasha ka dhici maysa, cid walba gobolkeedii ha aado.
Waaryaada Muxudiin Darboyne waa qarandumisa, markiisa maa la dharbaaxo.
Aryaxaad dharbaaxi kartaa adigaa sakaraad oo naftu kaa socoto.
Farta ka shaqey, war farta ka shaqey.
War xishoodoo sharciga ilaasha.
Hortayda ka taga, dembigiinna Allaha dhaafe.
Darbi weyn ha ku darbeeyo.